La joogay maamulkii ugu dambeeyay ayaa bariga mihii ugu dambeeyay ayaa la magacaabaya madkaan waay. Xasan Sheekh miyuusan ka ahayn? Xasan Sheekh waa khaayin wadan weeye. Annaga runta kuu sheegayne, waa khaayin wadan in adeer in laga hadlad ka xun tahay khaayin.
Xasan dan buu lahaa, nin dan le weeye. Waxaa la soo daynayaa maxaabiista. In la soo daayo maxaabiista ma xuma oo dee dad Soomaaliyeed iska xirnaadaan wax fiican maahan, laakiin dee mabaadii baa jira laysku hayo iyo dhulal iyo deegaamo iyo wax ka dhexeeya in.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiye markuu Muqdisho ka degaba, Xasan Sheekh Maxamuud fariintiisa laga horgeeyey. Saaxib waxaa liyi, Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkaaga makuu imaanayo. Firdhiye waa soo buduxutay ninka dalka meeshii uu rabay in laga burburiyo, aniga aan dadaalaynin, asaaba dhabarka naga tooganayay. Xasan Sheekh ma taqaanid ee saaxib. Xasan Sheekh Maxamuud maslaxadiisa wax kasta ka horeyso. Maxaabiista ma soo daynaysaa? Xasan Sheekh ha ku imaado. Xasan Sheekh Maxamuud haddaa maxaabiista kusoo wareejinayso, Laasacaanood waa kasoo degaa, asaana kasoo qaadaya, diyaarado wataa, wuu kasoo qaadanaa, kadibna ciidamadaha Somaliland ku wareejinaa, Jabuuti laga dejinaa, ardo isku daba dhicisa. Firdhiye wuxuu taagan ninka ummadii dalkuba kala jarabaabe. Xasan Sheekh Maxamuud qaranka Soomaaliya raba inuu burburiyo. Firdhiye waa soo celin waaye. Saaxib, isdeji yaa lagu isdeji, isdeji. Magaalada Muqdisho joogtaa yaa liin dhanaanta kale xabsiga godka Jilacow ha ku cabin, ma fahantadi? Maamul goboleed yar curdana tahay, tartiibtaada. Xasan Sheekh Maxamuudna danaaga ka dhamayso, maslaxadaada maqaariyaa loogu seexdaa. Firdhiyo yaaban bilada tagay waa laga yaabi, waa laga yaabiyey. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa waxay tahay dantiisa meesha ku jirto waa leefleefa. Jabuuti oo amarkana ka shaqeeyaa, waxaa dhan waa isku dul xiran yihiin.
Tan markaan usoo noqdo waqooyi bari ayaa loo bixiyey khatumadii SSC. Annagu Xasan Sheekh dee umaanaan samaysan maamulka. Maamulkayaga Xasan Sheekh looma samaynin, mana laha. Annagaa samaysanay, mulkiilayaashii baanu nahay annagu. Marti ma nihin, xaafado kalena kamaana imaan, mulkiilayaashii baanu nahay. Wax naga xun waanu ka hadlaynaa sife loo saxo. Waxa annaga naga xun waanu ka hadlaynaa sife loo saxo, wayna saxmayaa. Annagu maamul goboleed baanu nahay, adigana kaamaanaan baryin, gacmaha yaga iyo awoodayada aanu ku keensano. Adigana kaamaanaan baryin. Adiga taladaada hadday ahaan lahayd maad ogolaateen. Waa lagu khasbay, wayna kaa soo dhacday, Ilaahay baana kaa khasbay. Sawkiilahaa ma tihid markii Galmudug la joogay maamulkii ugu dambeeyay ayaa bariga mihii ugu dambeeyay ayaa la magacaabaya madkaan waay. Xasan Sheekh miyuusan ka ahayn? Xasan Sheekh waa khaayin wadan weeye. Annaga runta kuu sheegayne, waa khaayin wadan in adeer in laga hadlad ka xun tahay khaayin wadanka la sheego, bointiga farta lagu fiiqo. 4-5 sano joogay, muxuu qabtay hadda Soomaaliya? Muxuu qabtay? Inuu baabiye mooyaane. Muxuu sharafuu soo kordhiyey? Muxuu sumcaduu soo kordhiyey? Iyuu la hadli karaa? Cid kale cidna la hadli karaa? Adduunkii oo dhan baa nayasaya, special isaga weeyaan waxaas oo dhan. Kolkaa meydadka baktiyada nimanka meelaha ku dhintay ee diimaha kala haysta u sujuudaya. I don't know his diintu haysta, ma naqaano anaku. Soo kiniisad ku jirana waa arkayni. Marka haddaanu Xasan diidno, dee waxa weeyaan Soomaali maanaan diidin. In adeerka Xasan haddaanu diidnay.
Dee waaqica dhabtaa iyo siday waxu jiraan baa laga sheegaya. Micnaheedu maaha in maaragtay cid gaara la neceb yahay, micnaheedu maaha in maaragtay wax la diidan yahay. Sideedaba mucaaradku waxbuu saxaa, inuu wax ma dumiyo. Inta badan dee mucaarad dan leh hadduusan ahayn oo wixii dhaliila sheegaya oo xukuumadda saxaya, anu dhib uma arko runtii. Marka waxaan rabaa waaqaca dhabtaa inay dadku kusoo noqdaan oo xaqada laga sheego. Nimayow, horta dee Firdhiya hadda waxaa la doortay 3 bilood buu hadda baa u dhammaatay, 90 cisho. Waa dowladda 30 sano jirtay. Sidoo kalena meeshii maarata hadda la dhisay wixii magaranaysaa la sameeyay, cidna magaranaysaa dhaliishu waxma bedeshay, waxbay saxdaa. Cid gaaran anu hadda ataagaraynmaya, laakiin waxaan rabaa ninka Firdhiyaha 3da bilood u dhammaatay muxuu qabtay in la isweydiiyaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dantuu ka lahaa uu waqooyi bari dhisayey iyo ummadii hartiyada, dadkii wada dhashay shalay toole isku meel ku dhimanayay, fidmada iyo dhibaatada u kala dhex dhigay iyo dantuu ka lahaa maxay tahay in la isweydiiyo wax meesha mudan weeye. Kaloo mawduuca intaas ku saabsanaa u malaynaya anu haddaan fikirka ka dhiibto, nin horta Xasan dan buu lahaa, nin dan le weeye. Hadda hadalka waxaa ku jirtay qabaan waxaa la soo daynayaa maxaabiista. In la soo daayo maxaabiista ma xuma oo dee dad Soomaaliyeed iska xirnaadaan wax fiican maahan, laakiin dee mabaadii baa jira laysku hayo iyo dhulal iyo deegaamo iyo wax ka dhexeeya. In dadku heshiiyaan, wadooyinka la furo, la wada hadlo, is aqoonsanaado, so wax xaqa maahan. Inta iyadoo laga heshiin oo la wada fariisan oo laga wada hadlin, haddii intuu Xasan Laascaanood ka dego oo caleemasaar sameeyo, maxaabiista hore u kaxaysto, maxaa dana ugu jira dadka deegaankana dan ugu jirta? Waa su-aal meesha taalla inaad in la isweydiiyo sida caqliga saliimka marka lagu eegayo.
Waxaa la rabaa nimankii deegaanka iyo dhulka in kala dhexeeyeen dagaalada iyo ma la heshiiyey, ma la wada hadlay, ma la wada fariistay, maxaabiisba iyagoo naga hayaane ma kala wareejisanay, meeshii nabad ma ka dhacda. Dabcan arrintu saas baan dabcan u arkaa shaqsiyan haddii caqliga saliimka lagu eego. Xasanna dee dantuu lahaa waxa weeye uu meesha ka lahaa Siciidani markuu ceeri gaabay arrinteeda iyo oo Somaliland iyo xiriirka wada samaysteen alliance siyaasadeed uu la yeeshay ninka horta Xasana qofkii dareemaya ama siyaasadda falanqeeya horta ninka wuu iskala wareejiyey, wax badan wuu iskala wareejiyey. Waxaana usoo baxday xildhibaanadaas Samaroonta iyo Ciisaha iyo Isaaqa iskugu jira oo 60-ka ku dhow, dee ninuu nimankaasaa ku dhaafaya. Siciidani siyaasaddii uu kaaga adkaaday, aduu siyaasad kale ciyaar oo ah waxaa leeyahay nimankaas maxaabiista kasoo kaxayso, u caleema saar, nimankaa ku wareeji. Marka arrinta meesha taallaa waxa weeye in adeer oo laga hadlayo barnaamijkan dee Firdhiya iyo Xasan
Dowladda afka dowladda way ku soconeen.
Iyo dantu macnaha waxaa la yidhahda ii sheeg qabashada meesha iyo danta laga lahaa, dee qof kastoo caqli leh dee waxaa la wuu dareemayaa. Shalay toole waxaa la yidhahda ii sheeg dadku gogol bay ku fadhiyeen, nabad baa la raadinayay, waxaa la yidhahda dagaalaa la soo galay, SSC Khaatumo baa lahaa, iyadii ku xoog badnayd. Marka arrimaha meesha taallaa waxa weeye inaa barnaamijka laga hadlayo ninka Xasan Sheekh Maxamuud dantuu lahaa horta dantaas wey qofkii siyaasadda fahansanna wuu dareemayaa. Xasan maanta sanadka cusbaa baa dhalanaya oo dee bisha hadda lagu jiro waaba dhammaad baa macnaha dee waa iska meel dhexay maraysaa. Marka dee Xasan waxa u haray 6 bilood, waxaan dhammayn 5 bilood baa u hadhay, mandatekiisa waa dhammaada, ninka fursad kale uu kusoo noqonaya ma leh. Marka wuxuu rabaa wuxuu sii dudumiyo, wuxuu sii baabi'iyo, wuxuu cagta sii mariyo qorshihiisa weeye. Marka yaa wey dadka la isticmaalayo iyo dadka laga horkeenayo oo dhibaatada la wado oo waxaa la deegaanka iyo balaayada iyo colaadda iyo qurun ka horinaya inaan in la fahmaa la rabaa. Hadda shalay toole ninka Fardhiyaha sanadka hore markuu tegayey si loo soo dhaweeyey waa arkaysa. Shalay markuu tegayey Xamar dee annagoo noo yeerin waa iska imaan karnaa buu xataa dhahay, waa arkaysa media. Isla markiina Xasan shalay toole waa ka duulo, Qadar buu aada, may wada kulmin xataa. Marka horta waxyaala badan baa soo baxbaxaya, waxaana fiican ree SSC Khaatumo horta hal mid baa ka maqan, midaasoo ah waxaan lahaansho inay dareemaan, waxaan aniga iska leh oo ah macnaha dee waxaa la yidhahda ii sheeg meesha way usoo dagaalameen, waxaa la yidhahda darri iyo dhibaata usoo mareen, inay leeyihiin inay dareemaan baa ka maqan. Maxay tahay Xasan baa wax kasta noo ah, Xasankaa shalay toole, Xasankaa 6 bilood baa u hadhay. Anigu midaan kula yahay waxa weeye.
Amiinow, sootii SSC Khaatumo Xasan naga bedelay magaciina, sootuu naga bedelay.
May SSC Khaatumo.
Sootuu Waqooyi Bari noo bixiyey, miyaa ilowday?
May SSC
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya.
Calaykum salaam, soo dhowow. Daqada ay saaran ii kaadi dee waa laga soo dhex galay. SSC Khaatumo inaad yar baanan u aqaansan, SSC Khaatumo bay ku magac weyn tahay, bay ku quality badan tahay, bay ku macnaha ma garanaysaa ii sheeg ee awood iyo media hadday noqoto si walbaba. Waqooyi Bari ma la yidhi meeshiiba mustoqoyan baa la saara. Marka in adeerow xaqada meesha taalla waxa weeye Xasan horta qorshuhu leeyahay ama dantuu leeyahay.
Reer Puntland aad tahay.
Annaga igaarka Xasan Sheikh, annaga igaar, sug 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 sug, igaarka Xasan, Amiin Yarow, igaarka Xasan Sheikh baan noqonaye, annaga Waqooyi Bariyuu noola baxaye, annaga hanoo diidin magacaayaga unukaa iskale.
Hadda ii kala daqada ay saaran inaad dadka fikirkiisa waa la dhegeystaa. Anigu nafteen reer Waqooyi Bari ahay, reer Waqooyi Bari ilaa Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa magaranaysaa baa laisku yidhaahdaa hana waaline reer SSC Khaatumo dhe, dee SSC Khaatumo meesha baawarka lahayd ayadaan garananahay. Marka arrinta meesha taala waxa weeye inaan horta Xasan dantuu lahaa saas weeye, qorshuhu Xasan lahaa u dagaalamayena maxaabiistaa la soo wareeg, nimankaa reer Somaliland kula heshii, waxaa la xildhibaanada kula wareegso. Markuu arkay macnaha fursaddaa Siciidan inuu kaga dheereeyena oo alliance siyaasadeed la yeeshana, dee Xasan waa kala wareega, uu isku dayay xildhibaanada sheegay inuu la wareego, maxaabiista gacan ku dhigo, xalfadii tago, laakiin maxaabiista dee shuruudaha ka sokeeya, waa in la heshiiyaa, waa in wadooyinka laisku furaa, waa in magaranaysaa mabaadiida laga wada hadlo, waa in wax badan baa ka sokeeya. Waa maxaabiista kacaysa caleemasaar waa meesha inaad ma taal. Marka barnaamijka meesha taal waxa weeye inaad taa aan fahanno, mucaaradnimadu maa waxbay duminaysaa, waxbay saxaysaa. Cidna anu gaara ma nicin, cidna magaranaysaa ma jecelin, wixii xaqiiqo dhulka yaalla ama magaranaysaa laga wada hadlo baan ka sheekeyna inaad annagu igaar igaar iyo garan mayno waxaa ka hadlaysa caawa dhane aad iyo aad.
Okay, shantayda igu xir marka.
Mahadsan tahay.
Shantayda igu xir.
Igaarka afkii dowladda afkii dowladda
Masuul.
Walala update-ka dee update-ka ugu dambeeya.
Maya, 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 afkii dowladduuba dafirsan yahay.
Sheekada waa lagala tegaba, shirar baa hadda socdee.
Ha, balukaadi ugaadhyahanu soo dhawow ee nabadoon baa cabaaradan sugayo ninkaasi ka boobay, waan kugu xejin doonaa.
Shir Firdhiye iyo waa Xasan Sheikh iyo albaabada u xidhan yihiin.
Ha.
Oo Mucaaradka Lagala hortegayo.
Maya. Maya.
Soo ninka Qadar jooga, Qadar buu joogaa Xasan.
Update-ka kor noogu Maya, maya, maya.
Ka duula waa cararaa.
Maya, horta ha isku dhex, horta bahasha ha isku dhex yaacinine, shan shan daqiiqay ahayde. Nabadoonow, bal ku soo bax. Ugaadhyahanow, waad ku xigi doontaa is nabadoon baa cabaaradan oo dhan laga dhacay sheekada.
Oraya, ayo walaal, igu xiro bal shanta. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta nimayow, rag iyo dumar, aad iyo aad baan idin islaamayaa. Horta noloshu waa tagta iyo timaado iyo joogto, past, present iyo future. Halganka bilowgiisii reer waqooyi galbeed, waqooyi bari waa la isku dhaweeyey meesha, xataa waxbaa loola jeedan u malaynaya. Reer waqooyi bari, dowlad goboleedka waqooyi bari, ex SSC Khaatumo, say ku bilaaba ilaa heerka ay marayso, iyo odaygan Xasan Shiikh oo ila meereysada ah, madaxweynaha Soomaaliya, maalintii xabaddu socotay oo dad lagu laynaya calankooda, calankii Jamhuuriyadda oo Villa Soomaaliya ka lulanayo, madaxweynaha ku yahay.
Madaxweynaha dee hala xushmeeyo aad iyo kala teetalada laga ilaaliya.
Ilaahay sharaftiisa uusan fahansiin ma oran qolada SNM-ta, war deegaankiina ku laabta, dhulkiina ku laabta, dadka dhulkooda uga baxa, ma oran. Ee si yaroo jilicsan buu uga hadlay. Asagoo calankii Jamhuuriyadda oo buluuga kaa ii saaran dadka lagu laynayo, ma oran walaalayaalow dadka iska daay, xorriyaddooda iyo xaqooda ku dagaalamaya, dhulkiina uga baxay. Ee si yaroo jilicsan buu uga hadlay. Waa la erir samaaleeyey, Jabuuti baa la isugu tegey. Marka dadka isku xoqaya Xasan, taariikhda dib u baara, dowladnimada Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamed ninkan firi, dad badan oo Xasan iyo taageera iyo dad badan oo koonfurta ka soo siyaasadda waxay u maleeyaan musuq maasuq, hypocrisy, munaafaqad iyo in dadka laga caqli badan yahay, macnaha ku dayitaan dhaqan noocaasa ka jira oo Talyaaniga ka yimid. No, siyaasaddu waxa weeye waa political science, aqoon iyo sharaf iyo karti baa dadka lagu hagaa. Sheeko yaroo maalayacni iyo munaafaqada ma ahan siyaasaddu, waa fili dhanoo la barto. Munaafaqad iyo tuugo iyo khiyaamo ma ahan siyaasaddu. Baan u sheegaya Xasan iyo qolada taageerta. Xasan dhibaatuu geeyey qarankii Soomaaliya, ciidamadii, sharaftii Soomaaliya, meel kasta asaga hortay. Xukuumaddiisu ma shaqeyso, wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha. Dowladnimo waa institution, waa xukuumad. Dowladda Soomaaliya horta dowladda waaba annaga shacabka, waa ciidda iyo calanka, laakiinse waxaan administration baa la yidhahdaa ama maamul. Maamulkiisa asagaa jawaan ku wata oo marna ku muufaysta, marna ku macsaraysta. Marka qoladiinan maxaan ku yidhaahdaa, reer waqooyi baryo, walaalayaal, idinkaa soo halgamay, xaqiina idinkaa soo dhacsaday, laakiinse in lalikula daarto oo Xasan munaafaqad in la yimaado, in la meeraysto, in la wareego, mar horaan idinkaga digay. Haddeer soo maaha dowlad baad leedihiin. Firdhi meesha yaruu ula dhutinaya, ula meeraysanayaa, waxaad ku tidhaahdaan ha ka yeelinina ninkan Firdhiye. Waxaad ku tidhahdaan warkaalay, 5 sanaad haysataa, ninkan xukunka ka dhacaya waxaad u sheegtaa doorasho inuu qabto. Horta dowlad cusub in la dhisa wey, waa in doorasho u qabtaa Xasan. Ila meeraysadan iyo munaafaqadan inuu kula wareegayo inaad fahantaan. Nimiyo siyaasaddu ma ahan ku xumee hebel, ku xumee hebel, ku xumee. Maxaa idinkiini wax you talk about? You crazy inaad waqtiga lama socotid inaad 3 bilood baa u dhiman. Maxaa March wey, waxaa leeyahay waa 15-ka May. Adhasan waa Farmaajo waa laga diiday, niyo kana laga yeeli maayo. Kii shalay laga diiday maantana ma soconaysa. Waqti dhumiska uu wada weeye. Idinku wuxuu kula meeraysanaya waxa weeye, wuxuu rabaa waqti sanadkaas inuu ku darsado, wuxuu wasting time buu wadaa, laakiin doesn't work. Marka waxaad tidhaahdaan annaga hanugu meeraysana, or doorasho qaba ku dhaq, doorasho qaba waqooyi bari laga dhisayo. Xasan idinkaaba hadda ka horeeyo, 5 sanaaba Firdhiye asagaaba dalka 5 sano nin sii dhacaya maxaad kala hadlaysaan? 3 bilood baa u dhiman, maxaad kala sheekaysanaysaan?
Ugaadhyahanow, inaga carar wallaahi, waa ka qadar aaday anoo sheegin annaga.
Ha, war inaad legitimate ma haysto, 5 sano u haystaa dowladdan idinka hadda wax yar bay shantiinaa sano inaad horumarkiina iyo dhaqaalihiina iyo arrimihiina sii wata. Ninkaana waxaad sugtaan dowladda cusub wax ka dhisa, dowlad cusub. Ila meeraysadan uu wada odagana ka yeelinina. Hor waxaad ku tirahdaan doorasho qabta, doorasho waynu qabtaa Xasan. Xasan waxba ka dhegeysanina. Muxuu sheegaya Xasan inay 3 bilood u dhiman tahay iyo dowlad 5 sano u dhiman tahay? Yaa wax laga dhegeysta adduunka xilligaan oo kale? Kala guur baa la yihahdaa, waxba lagama dhegeysto. Wuxuuna doonayaa inuu kugu meeraysanaya xildhibaanada Dir waqooyi buu doonayaa, danba idinka ini kama leh. Wuxuu rabaa inuu maaragtay isku dhuuqo, waa muufaysi iyo macsaraysi waa.
Waa mahadsan tahay nabadoono. Xuub Caaro, soo dhawow. Oo qofkan Xuub Caaro waryaa ugaadhyahanow, bahasha Bal qaado, halkaa ka qaado. Odaygii waxaa la yidhi odaygii wuxuu aaday horta, odaygii wuxuu aaday baa la yidhi Qatar.
Sida
Odaygii magaciisiina Firdhiyana wuxuu joogaa Xamar buu fadhiyaa. Waa u gooyey 3 bilood halkaa iisii fadhi buu ku dhahay. Marka bal qaado, ku soco.
Horta niyow, dee siyaasadda idinku ma fahamsanidin, qaabka u socotana ma fahmaysaan. Anigu hadda dee nin weynna waan ahay siyaasi ah. Hadda suun baa ka soo baxay ku jiray magaalada Xamar, arrinkii oo dhan baa isku cakaaran. Xasan Sheikhna shir Xamar ka dhacaya ayuu suun ku jiray. Mucaaradkiina waxay rabaan inay aadaan Jubbaland, annaguna si aan halkaa loo aadin caqabad kalaan rabnaa inaan hor dhigno. Shirar kalaa noo socda Xamar. Shirkaana hadda waxaa u qaabilsan Firdhiye, madax badan oo Hawiya oo siyaasiyiin ah oo maamuladu hadda Galmudug ay ka mid yihiin buu shir u qabtay. Xasanna suun buu ku jiray. Annagoo ka duulayna shirkii maalinkii dhawatolaan anigii iyo Abgaalku wada yeelanay oo Hiraabka ahaa iyo Maxamuud Hiraab ay wada yeesheen, xiriirkii qotada dheeraa oo geedka hoostiisa ahaa. Arrimuhu halkaasay horta marayaan. Shirkii kalena qalad baanu ku furnay, isagiina waa laysku dhegan yahay. Waxaana layskugu dhegan yahay maadaama shir kalena caawa wuxuu ka dhacay magaalada lambar 4, suuqa Bakaaraha, ilmaha guriga hooyooyinka.
Sow kaa Maaha shirkaad sheegaysaa ma ugaadhyahano?
Haa, waa shirka, haa, waa meeshii cilaaqaadka ugu fiicnaa, walow kuwa barkada ay meesha fadhiyaan oo naceebeeyeen oo si kale u kala jeesteen. Laakiin si kastaba ha ahaatee, annaga howlo badan oo noo socda waxaa ka mid ah in shirkan uu dhici waayaan rabnaa Kismaayo, waayo caqabad weyn oo naga hor imaanaysu ka mid yahay haddaan nahay Waqooyi Bari. Waana arrinkaanu ka shaqaynayna hadda oo madaxweynuhu xagga u tegey. Farmaajona meel buu ku shiray maanta. Caqabadda taagan maxay tahay markaa daba? Shirkan Jubbaland lagu qabanayo annaga dhibaato weyn buu noo soo wadaa, ka siyaasi ahaan, ka aragti ahaan, iyo waxa weeye arrimaha noocaas oo la odhanayo dad kalaa shiray oo reer Waqooyi Bari ma joogaan. Marka arrimahaas si aana u dhicin oo annaga naloo oran shirka maynaa joogin, inaanu isaga dhanba gebagabayno weeye. Farmaajo maanta qolaa loo diray, qolada loo diray wadahadalku wuxuu ka socdaa. Horta saddex qisaba kuma dhacayo shirku. Jambalkaana waanu tuurnay, Xamar waxaan u tagnay saas. Horta Farmaajo ma tegayo, Axmed Madoobe isma arki karaan, oo adigii ogaa dagaal xun baa kala dhex maray ilaa hawada cunaqabatayn iyo xildhibaanadii la isku laayay. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee Qoorqoor, ninka la yidhaahdo inaca kii dheeraaye Habargeli, ina Sharmaaka la yidhaahdo ee dheer iyo Khayre isma arki karaan, oo waad ogeedo dee Khayre inuu meesha ku xabadeeyey oo waxa weeye colaad gaar u qabaa. Khayre iyo Xasan ninka la yidhaahdo bahalkiina isma arki karaan. Ninka la yidhaahdo maxaa ku yidhaahdaaye, ninkii la oran jiray Farmaajona isma arki karaan. Waa adiga ogaa 7 daqiiqa uu xilka kaga qaado, halkaana layskama arki karo. Iyadoo saas la isku dhegan yahay ayuu hadda waxaa shir albaabada u xidhan yihiin hadda kula hadlayo uu u socdaa ninkii Sheekh Shariif ahaa iyo Farmaajo, oo uu leeyahay maadaama xisbigii mucaaradkan kusoo biro anigii aan joogo, idinkuna aad u jecoshaa Jubbaland, qaab nooceeyaan uga qayb geli karaa, maadaama ninkaas annaga aan sidaa u galay, aragti xunana dhex taalo, mana kalsooni badanna kuma qabo. Dee maanta nin la ilaalinaya maaha Farmaajo, waa iska qof caadiya. Marka hadduu xagga tagana dee Axmed Madoobe waa nin rugcadaaya, wixiisana ma hilmaamo, waa nin mar kastaba meydkiisa wata. Marka ma isku keeni karaa Axmed Madoobe mucaaradka oo dhan? Maya, iskuma keeni karo. Hor dhignay.
Guddigii la socday madaxweyne Firdhiye markay tageen, dhagihii faray qabsadeen. Waxay taagan yihiin hadallada Xasan Sheekh ka soo baxa. Markay ogaadeenba laf cadi toobin ku hayaan, laf cad ayay toobin ka hayaan. Waa ninka nin daniista waliya Xasan Sheekh Maxamuud, ina fahmaysa maan, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya, laakiin mar kastaba maslaxadiisu fiirsadaa. Soomaalinimada waxaas adag ku jirta. Raggan waa isla shaqaystaan. Tareenkanna wuxuu kasoo bilowdaa Jabuuti, Xasan Sheekh soo mara, Error sii mara, waxaana waa laisku xiran yahay. Firdhiyo raggan rag tashaday Irir Samaaliya la yidhahdaa, waa tiim Ismaaciil Cumar Geelaan aabbo ah. Ma fahanti? Haddii hadal aa fahmaysana, hadalkii Muuse Suudi Yalaxow ku qanac oo ka sheegay aqalka hoose, aqalka sare markay wada kulmaayeen, wuxuu yidhi: "War haddii goof meeshan ku yaallo waa lagaa siihaa." Macnaha waxay lamid tahay ada meeshaa maa degan tahay, qabiilka degan meeshaa maa tahay. Meeshii qarannimada Soomaaliya laga sheekeynayay oo madaxweyne in la xisaabtan laga sheekeynayay, xildhibaanadii Puntland dhagaha laga jafay. Meeshaan goofkama lahdiina saaxiib, garow aadaa layidhi. Intadii buuggan 1991 la furay.
Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan hadduu bedelana waa ka halkaasay marisaa. Marka siyaasaddii isbedbedelka ku imaanayso Xasan Sheekh Maxamuud igbax fara badana ku socdo, dhaqaale xumana waa haysataa, caalankana waa weerarowaa, Soomaalidana maanta wuu ku kacday, shacabkii ummadda Soomaaliyeed ku kacay, masaajid ma dhaafin, waxna ma dhaafin. Intaasna waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu taagan yahay meeshii ugu jilicsaneed. Marka dhinac kasta laga soo xiro kursigana, sida Farmaajo kale bilada tartiib ha looga saaro, qarannimada ha la badbaadiyo. Fardhiyana caleemasaaro ku jiraa. War adina caleemasaarkaana kaa hayso waa macninkan warkiisa ma qarqarsan, irsamaa la dhahaa, tiim Hiraab ma gambadaan. Waxay taagan yihiin war Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kuwada jiraan xabsiga Laascaanood Fardhiyo ma soo wareejinay. Hadda warkaaga haa tahay, an waa kuu imaanaa. Warka waa cadyah, nina qawla xiro, naagna xariga xiro, harga waa cadi uu taagan yahay. Ani maxaabiistaas danaa igaga xiran, kambeynkii aan ku galaa. Hadhow waxaa leeyahay waa kaas waqooyi barina ana waa kala kiciyey, maxaabiistana waa ka watay. Laakiin marka hore waqooyi bari waxba loo dhisaba inay Qaatumo magaceeda la tirtiro oo la xasuusan halgankii dheeraay ee la wadagala Harti guul weyn laga gaaray, taariikhdiisa taariikh muddo loo bedelay. Waxaana bedelay waa Ismaaciil Cumar Geelle, qofka fulina waa Xasan Sheekh Maxamuud, qofka kaartada la dejiyana waa Cero. Waxna waa la isla wada shaqeyn. Waxaana ku dareemaysaa warqadaha lasoo saarayo, safarada la gelayo. Fardhiye dhaqaalahiisa gacanta lagu haya, waa nin xaniyaha laga hayo. Qofka marba haddii xaniya laga hayo ma dhaqdhaqaaqi karo, dhakab xaniyaha laga qabtay, dhaqdhaqaaq warkiisa ma jiro. Wuxuuna ku qasban yahay maslaxadiisa inuu fiirsado, dhaqaale la'aana haysato, wax soo saar ma lahan. Waa marka maamulka hadda Muqdisho markuu ugu tagay wixii looga hor yimaada saaxib shuruudda Xasan Sheekh ma isbedesho taagan yahay, ma isma bedelin. Maxaabiistaasna waa Fardhi waxaa saaxib isku difaacaysaa maxaabiista, bas waxaa ka cabsay dagaal Soomaaliya kugu soo qaado, maxaabiista ma difaaca ka dhiganaysaa? Difaac maanu taagan yahay saaxib. Raggan cadaaladda waa inay maraan, jamaahiirtana ku dhegan ummadda reer waqooyi bari waa dhibaatada u geysteen. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.